Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jimcaale Maandhe ama Jimcaale Maandho idla maalin wanaagsan. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa maasadii shanta Soomaaliyeed haddii Alla idmo. Shantii beri wada socdaa iminka kala wadasa soo siyaasi kala qeybiyaha su-aasha abuurayoo mid kasta sawirgaar iyo sidaasaa kugu habboon. Dunidana kala saacidee saf nagu kala raacsanna waxay shacabka u tumaan danteenna ma soo sidana dhulkeenna lagu socdaa, dhulkeenna ayaa lagu socdaa. Oo sabigii lagu seexan jiray barrihiisna dhaamaysa ayaa markuu saxalka fiday badaha u saqaafayoo xeebaha maydkuusa simay badh baa lagu siday qurbaa dan waa lagu siinayaa irbado suloo lagu bido sidqiya laga dhigay haco. Ee shantii Soomaaliyeed markay kala wada socdeen waqaasan garuuriga xeebee NFD suntaday. Xamarna subaxdii kastaba qoxun baa sii socday intuu sabi qarax ku dilay, intuu hooyo suuqa sukaan baa suuka jaray, intuu dad salaad ku jiray qaraxu sarabsarab u dilay ayaa intana lagu sintay miyaa Soomaalinimo talow sijigoodu gelin kuwii silacaana baray. Sariga kidalkii shanaad Axmaar baa suugu dhigay, Canfari way soo siqdaa, dadkaa la sukuumayaa Soomaali dhaba yihiin. Nabadda Allaha u siyaatay Jabuuti waxbaa yarsiya dhaqankii soolaa ku kacay, afkii wuu sii socdaa, haddana wax kalaa yarsiya. Si kastoo beri laysu dilay Soomaali islaynaysaan sida caanadee la qabay. Cuqdadna saaka cid uma qabo, Hargeysana seexan maayo Soomaalidii kaloo la dhibayo. Ee shantii Soomaaliyeed in cadowga ku safaadi sidii Afrika lagu seexan jiray haddii subax laysku daro sidan wayn wada dhaami lahayn, sadkeena aynu heli lahayn, samcaddii dhultaya tagtay waynu saacidi guran lahayn.